بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Darsiga inoo dambeeyey wuxuu noo joogay rususha nabiga uu diray salawaatu rabbi wasalaamu calayh ee u diray boqorada adduunka u kala diray. Waxaan soo tilmaanay Camar ibnu Umiyat Addamri nabigu inuu u diray Najaashi. Najaashiga loo dirayna inuusan ahayn baan tilmaanay sida raajixa ah Najaashigii la odhan jiray Asxama ee uu Nebi Maxamed ku tukaday ee saxaabada soo dhoweeyey inuusan ahayn kan dambe waraaqda loo qoray inaan islaamnimadiisa la hubin, sida xadiidkii aan soo tilmaanay buu ku caddaa iyo bacdulmu'arikhiin gaar ahaan muxaqiqiintu siday tilmaamaan. Najaashiga hore Nebi Maxamed ku tukaday waa nin mukhadrama ayuu ahaa. Mukhadramkana waxaa la yidhaahdaa qofka Nebi Maxamed soo gaaray salawaatu rabbi wasalaamu calayh haddana rumeeyey aanan arag baa la yidhahdaa mukhadramka. Keligii maaha marka mukhadramiintu waa dad ilaa xoogaha ahoo culammadu maaragtay meel gooni ay ku jamciyaan, dabaqa gooni ah ayay ka dhigaan. Waxaa kaloon tilmaanay Dixi ibn Alkhaliifat Alkalabi ina loo diray boqorkii Ruumi Qaysar ina loo diray ayaan tilmaanay. Qaysarna waxaan tilmaanay inuu xaqiiqsaday nebinimada Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu Abu Sufyaan oo markiida gaal lahaa su'aalo badan uu weydiiyey, risaalada nabigana uu akhriyey, uuna doonay inuu muslima, laakiin uu u xishay boqortooyadiisii markay ku diideen golahiisa shuurada iyo tolkii raggii dee uu odiga u ahay markay ku diideen inuu boqortooyadiisa u xishay oo gaalnimo ku dhintay baan tilmaanay. Oo marka hore uu ku yidhi qolooyinkii isaga la noolaa nin ka mida gaaraan xuraaste dhawaaqa waxaa tiraahdaa ninka Hiraqla ahay Maxamed ayuu raacay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markuu ninka dhawaaqayna nimankii dee golihii shuurada iyo ragga halkaa jooga xuraasta iyo ciidamadii inay hub la soo kala carareenoo khatar uu galay oo uu naftiisa u baqay. Kadibna uu ku yidhi mar labaad la hadaloo waxaad ku tiraahdaa Hiraqle wuxuu idin leeyahay diintiinnu dee inay dhab idinka tahay, inay ciyaar ciyaar idinka tahan rab inaan ogaado mowqifkiinnu, mayal adaygiinnu, diintiinna inaad ku adagtihiin unbaanun doonayay inaan ogaada iyo inaad dee aadan ku adkeenoo warkiinu been idinka yahay, aniga ma muslimin. Erayada laga soo gurin waxaa ka mid inuu yidhi warkaad ka sheegaysiin run haddii uu yahay labadayda gomodood meesha ay saariyin waa boqortooyadiisi, isagaa ka talin doono diintiisaas oo diintiisu halkan bay ka talin doonta soo gaari doonta. Waxaan tilmaannay markaan risaaladu markaan akhrinay Nabi Maxamed uu qoray waxaan niri min Muxammadin ibni Cabdillaahi. Ibni maaha marka risaalad macnaheedu waxay ahayd bismi illaahi araxmaan araxiim, Allaha naxariista guudi midda gaar ahneed naxariista baan ku bilaaban. Min Muxammadin risaalo ka ahaatee Nebi Maxamed Cabdillaahi ah Ilaahay addoonkiisii wa rasuulihi rasuulkiisu. Marka intaa baan doonayey iyadana inaan baraarujiyo. Wa Cabdillaahi bni Xudaafata Asahmi saxaabigaana radia allahu canhu ardaah waxaa loo diray ilaa Kisra, boqorkii Kisra meliki Faris, dhulkan Faris, dhulkan Iiraan iyo dhulka ku xiiran Iiraan iyo maxaa la dhihi jiray Afghanistan, dhulkaaba la yidhaahdaa ilaa qaybo ka mid a Bakistan ba Faris laisku yidhaahdaa. Meliki Faris, dhulkaa Faris boqorkii maamulaya ayaa loo diray. Lacanahu Allah, Ilaahay naxariista ka fogeeyo, lacnada Alleh ha ku dhacde. Famazaqa alkitaaba, kitaabka Nabi Maxamed ayuu jeexjeexay. Faqaala sala allahu calayhi waaalihi wasalama, nabigana wuxuu yidhi mazaqa allahu, Allaha jarjaro, mulkahu boqortooyadiisu, kula mumazaqin jarjarid dhammaanteed Allaha jarjaro. Cabdillahi ibni Xudaafa Asahmi waxaa loo diray Kisraha ayaa loo diray, sida xadiidka Ibni Cabdillaahi ana rasuululahi bacatha bikitaabin ilaa Kisra, nabiga Ilaahay wuxuu u diray Kisra ninkii la oran jiray risaalo maca Cabdillahi ibni Xudaafata Asahmi buu la diray. Fa amarahu, marka wuxuu amray inuu u dhiibay ninka Baxrayn u weynaa, kan Baxrayn u weyn ninkaa usii dhiibo. Markuu risaalada akhriyeyna risaalada nabiga ayuu jarjaray, nabigana wuu habaaray inuu Ilaahay boqortooyadiisa jarjaro. Habaarka nabigana wuu ku dhacay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Risaalada loo dirana sidaan bay ahayd: bismi illaahi araxmaani araxiim, Allah subxaana wa tacaala magaciisa baan ku bilaaban, Allaha naxariista gaar ahaan haddii midda guud baa naxariisto. Min Muxamadin rasuulillaah, risaalo ka ahaatay Muxamed rasuulka Ilaahay ka ahaatay, loona wado oo loo sido ilaa Kisra cadiimi Faris, ninka la yidhahda Kisra ee u weynaa dhulkan reer Faris. Salaamun calaa man itabaca alhuda, hanuunka ninkii raaco nabadgelyo korkiisa ha ahaato. Wa aamana billaahi, allana rumeeyo, warasuulahu Rasuulkiisana rumeeyo, nabadgelyo dishiisa ha ahaato. Wa ashhada qira an laa ilaaha ila Allah waxdah, alla la caabudo oo cibaado mutaysiin uusan jirin ilaa Ilaahay keli un mooyaane, laa shariika lahu, cid la wadaagtana ayna jirin, qofkii qiro nabadgelyo dushiisa ha ahaato. Wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, Nebi Maxamedna inuu yahay addoonkiisa, rasuulkiisana inuu yahay qofkii qirana nabadgelyo dushiisa ha ahaato. Wa adcuuka biducaa'i illaah, waxaan kugu yeerayaa Ilaahay diintiisa baan kugu yeeri, yeeridda Alle uu kugu yeeri baan ku soo gaarsiinuun kugu yeeraya. Fa innii ana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, anigu waxaan ahay rasuulka Ilaahi ila annaasi kaafa, uunka dhan loo soo diray baan ahay. Liundira, si aan u diga baa lii soo diray, man kaana xaya, cidda nool ee war maqlayso. Wayaxiqa alqowlu cala alkaafiriin, kuwa diidana aan ugu gar oogo oo naartu qiyaamo ay u mutaystaan un ku gar oogo oo qowlku ugu quma, taa unbaa lii soo diray. Fa aslim taslam, hoggaansan aad nabadgeshidii, sidaasuu nabiga ku yidhi. Fa in abayta, haddaad diido, facalayka ithma almajuusi, majuusta idaylkood dembigooda dhabarkaada ayuu ahaan haddaad adiga diido. Cabdillahi ibnu Xudaaf marka wuxuu tilmaamaa risaalada markii loo keeno lagu dul akhriyey inuu jeexjeexay, nabigana uu habaaray. Tii baana ku dhacdo, wiilkiisa ayaa dilay. Shiirzawey magac noocaas baa lagu magacaabi jiray, wiilkiisa ayaa dagalka ka riday oo dilay. Marka saxaabigaana ninka ayaa loo diray. Waxaatib bin Abi Baltacata waxaa loo diray saxaabigana radia Allahu canhu, Allah ka raali, ilaa Muqawqis, ninka la yidhahdo Muqawqis baa loo diray. Muqawqiskaana waa ninkii Iskandariya dhulkan Masar boqorka ka ahaa. Faqaaraba alislaama, Muqawqiskan isaga wuu soo dhowaaday inuu muslimo, wuu soo dhoweeyey. Faqaaraba, wuu dhawaaday, alislaam, islaamnimadu u dhowaaday. Wa ahdaa linabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigana wuxuu u soo dhibay hadiyad oy ka mid ahayd Maariyatu Alqibtiya, Umu Ibraahiim, xaaska nabiga Maariya ee Ibraahim u dhashay buu u soo hadiyeeyey, iyo wa Shiiriin, gabar la yidhaahda Shiiriin, iyo wa baqlatan shahba, baqal shahba ahna wuu u soo dhiibay. Shahbada waxaa la yidhaahdaa baqasho cad, xibnaheedana ay ku jiraan madowga xoogaa, baqasha cad laakiin uu ku dhex jirjira kalarkeeda ama midabkeeda xoogaha madow ah uu ku jira baa la yidhahdaa shahba. Wa baqlatan, baqalna wuu u soo dhiibay shahbaa'a cadoo midaba madowna ay ku jiraan, wasmuhaa Duldul, magaceedana la yidhahdo Duldul ayuu u soo dhiibay. Waqiila, waxaa kaloo la tilmaamaa wa 1000 diinaarin, 1000 diinaar inuu nabiga usoo dhiibay baa la tilmaamaa, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Nabi Maxamed inuu usoo dhiibay. Wa athwaaban 20 min khazin, waxaa kaloo uu soo dhiibay 20 maro oo xariir ahna nabiga wuu usoo dhiibay, nabiga wuu usoo dhiibay. Ninkaana nabigu wuxuu u diray Xaatib ibn Abi Baltaca, risaaladiisana sida tan bay ahayd: min Muxamed ibni Cabdi, bismi illaahi araxmaan araxiim nabiga ku bilowday. Allaha naxariistay, naxariista guud ahaan adeemada gaar ahaaneed magaciisa baan ku bilaaban. Min Muxamed ibni Cabdillaah, risaalo ka socota Maxamed ina Cabdilaahi ah, ilaa Muqawqis cadiimi alqibti, kuna socota ninka la yidhahda Muqawqis. Waa laqab ay iska lahaayeen nimanka dhulka maamulo dhana, Muqawqis la oran jiray, laakiin magaciisa maahan. Cadiimi alqibti, nimankii Qibtiyiinta ninka u weyna ku socota. Qibtiyiintana waa nimankii uu ka soo jooday Fircawn. Salaamun calaa man ittabaca alhuda, hanuun yacni nabadgelyo dushiisa ha ahaato qofka hanuunka alla raaco. Amaa bacdu, nabiga intaa kadib wuxuu yidhi: fa innii ani adcuuka, waxaan kugu yeeray, bidicaayati alislaam, islaamnimadii hoggaansanka baan kugu yeeray. Muqawqisow, aslim taslim, war hoggaansan aad nabadgeshidi, waslam, hoggaansan, yu'tika Allahu ajraka maratayn, Ilaahay ajarkaada laba jeer ha ku siiye. Fain tawallayta, haddii adiido, fainamaa calayka ithmi alqibti, dushaada waxaa ahday qibtiyiintii dembigooda dhammaantiiba dushaada ayuu noqonayaa, ilaan adigaa hogaamiyo ay ku raacayaan. Kadibna aayaddaanu nabiga qoray: qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum an laa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shayan walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illahi fain tawallow faquluu ashhaduu bianna muslimuun. Aayadda ayuu nabiga ku qoray oo ahlu kitaab oo u kaaliyo kelima inoo dhexayso annaga idinkaba ahna inaan Alle keli un caabudno, oon cid kale aanan la wadaagin, oon Alle keli cibaadada aan siino, oon Alla rumayno, ambiyadana aan raacno. Haddii aad diiddaan, waxaad mara ka noqotaan ood ka markhaati kacdaan innagu inaan hoggaansanay oon Alle iisu dhiibnay, taa ka markhaati noqda. Risaalada markii loo geeyey Muqawqis wuu soo dhoweeyey risaaladu, Xaatibna wuu maamuusay, wuu kiraameeyeyoo inuu muslimo ayuu ku dhowaadayba, inuu muslimo ayuu ku dhowaaday, laakiin adduunye jaceyl baa u diiday inuu muslimo, boqortooyadiisa ayuu u baqayo, ma uusan muslimin, ma uusan muslimin. Risaalada nabigu markuu khatmiga saarayna Xaatib bin Baltac uu dhiibay. Xaatib bin Baltacana isaga ayuu farta ka saaray, isaga ayuu gacanta ka saaray. Kadibna ninka Muqawqis ah risaalo kaloo nabiga u soo diray, hadiyadana nabigu uu soo dhiibay. Risaaladuu nabigu u soo diray sidaanuu ku bilowday isagana: bismi illaahi araxmaani.
الرحيم إلى محمد بن عبد الله، يعني alla magacii baan ku bilaabani, alla magacii oo dee allihii naxariista guud iyo midda gaar ahaan naxariistay, risaalo ku socotay Maxamed bin Cabdillaahi, kana socota Muqawqiska Qibti u weynayo madaxweynahooda ahaa. Salaamun calayka, nabadgelyo dushaada ha ahaato. Amaa bacdu, intaa kadib, fa innii qara'tu kitaabaka, Nabi Maxamedow kitaabkaada waan akhriyey, wafahimtu waana fahmay, maa dakarta fiihi, waxaad ku dhex sheegteed ii soo qortayna ama risaaladaada waxay xambaarsantao dhanna waan fahmay. Wamaa tadcuu ilayh, waxa dadku u yeerina waan ogaaday. Waqad calimtu, waxaan ogaa, ana nabiyan baqiya, inuu nabi dambeeyo uu soo bixi doono baan ogaa. Wa kuntu adunnu annahu yakhruju bishaami, waxaana dee u malayn jiray inuu Shaam ka soo baxayo, Jasiirat Alcarab inuu ka soo baxayo ma aanan ogayn oo tama aanan aaminsanay weeyaan. Waqad akramtu rasuulak, rasuulka aad ii soo dirtay waa saxaabigii, isagana waan kiraameeyey. Wabacadtu ilayka jaariyatayn, waxaana kugu soo dhibay hadiyadoo laba addoon baan kuugu soo dhiibay, laba gabdhood, kuwaasoo agtayda maqaam sare ka jooga. Dharna waan kuu soo dhiibay, waxaa kaloon kuu soo dhiibay baqal aad kortidna waan kuu soo dhiibay. Intaan markuu qoro waxba kale kuma darin, wuxuu ku yidhi intaan markuu qoray ayuu yidhi markaa yani wuuna soo salaamay, wassalaamu calayka, waxba kale muusan raacinin. Islaamnimadii wuu ka afhaystay, gaalnimo ayuu isagana ku geeriyooday. Xaatib markuu in badan la hadlay oo la murmay oo dee dacwadu bandhigina, wuxuu yidhi waxaan ogahay halka aan joogo inuu ka tali doono, isaga haddiisan soo gaarinna saxaabadiis dadka asaga raacay baa gacanta ku qaban doona, ka talin doona. Akhiiranna way dhacday oo wuu ogaa Nabi Maxamed inuu nabi xaq yahay, inuu soo bixi doonana dee wuu ogaa. Adduun jeceyl baa marka uu diiday inuu muslima. Waxaana wariya aathaarta inta badan tilmaanto Bayhaqi. Bayhaqi isagu wuxuu tilmaamaa addoommo saddex ah inuu nabiga u soo dhiibay, gabdhaha inay saddexayeen, hal ninna waa ku jirayoo hore baan u soo tilmaanay Ma'buuru Alqibti, saxaabiga la odhan jiray ee marna ay mu'arikiinta ay tilmaameen inuu Maariya la dhashay, Maariya aan dhihin inuu la dhashay, nacam, Maariyat Alqibtiya inuu la dhashay bay tilmaamaan, oyba walaalo ahaayeen. Bacdu almu'arikhiin qaraabo in ayeen ay tilmaamaan. Marka saddex gabdhood ayuu Bayhaqi halkaa ku tilmaamaa. Gabaruu nabiga u hadiyeeyey uu siiyey Shiiriinna la yidhaahdo oo uu siiyey Xasaan ibnu Thaabit. Gabadha kalena qaarkood Bariire bay ku tilmaamaan magaceeda inay la yidhaahdo, laakiin ma sugna magaca tilmaanta nuuca, inta badan aathaar thaabita kuma sugne. Nabigana wuxuu u hadiyeeyey bay tilmaamaan Jahm ibn Qays Alcabdari ayuu nabiga siiyey. Maariyana nabiga asaga ayaa reebtay. Bacdu riwaayaatna liabi Jahm ibn Xudayfat Alcadawi inuu ahaa ninka la siiyey ayay tilmaamaan. Marka Bayhaqi isagu addoommaha inay saddex ahayeen ayuu tiriya. Waaxidatun ahdaa ila nabiy, midna nabiga sala allahu calayhi wasalam nabigu wuxuu u hadiyeyey jaariya waaxida ah, wuxuu siiyey Xasaan bnu Thaabitan kalen liabi Jahm min Jahm bn Qays Alcabdari ayuu siiyey. Midna nabiga asaga ayaa reebtay, waana Umu Ibraahiimo Maariyat Alqibtiya. Waxaatib bin Abi Baltaca radia allahu canhu nabigu wuxuu diray ilaa Muqawqisin faqaaraba alislaam, islaamnimada ayuu u dhowaaday. Wa ahdaa linabiy sala allahu calayhi wasalam, nabigana wuxuu u soo dhiibay hadiyad ay ka mid ahayd Maariyat Alqibtiya Umu Ibraahim ayuu nabiga u soo dhiibay, wa Shiiriin iyo gabar kaloo Shiiriin la yidhaahdo, wa baqlatin shahba iyo baqal shahba ah oo dee cad laakiin xoogaha madow uu ku jiro, wasmuhaa Duldul, magaceedana la yidhahdo Duldul, dib aan ka arki doonaa. Waqiila waxaa kaloo la tilmaamaa wa 1000 diinaarin, 1000 diinaarin nabigu usoo dhiibay, wa athwaaban 20 min khazin, iyo 20 maro oo xariir ah ayuu nabiga u soo dhiibay. Ninka asaga ahna muusan muslim, adduun jacayl baa u diiday. Wa Camar ibn Alcaas, ibn Alcaas, ibn Caasi baa qoran. Caasi miyuu idin qoraya? Ya Caasi bas mise Caasi? Caasi waa غلط, sax maaha ya-daas. Wa Camr ibn Alcaas saxaabiga ayuu nabiga diray radia allahu canhu ilaa Jayfara, ninka Jayfara la yidhahday wuu diray, iyo wa Cabdi, ninka Cabdi la yidhahday, ibnay Julanda, inamadii u dhalay ninka Julande la yidhahdo, waa laba nimo walaala ah, malikay Cumaan ahaa, boqorradii ama labadii boqor ee ka talinayay Cumaan meesha Alasdiyeyni, kana soo jooda nasab ahaan qabiilka Asdiyeynku. Fa aslama, waa niman Asdiyeynku, waa qabiilka ay ku nasab sheegtaan qabiiladooda. Fa aslama, wayna muslimeen. Wakhallaya, way iisu daayeen, bayna Camrin wa bayna asadaqa, Camr ibn Caasi sadaqada ay isu daayeen, zakada. Waxay yidhahdeen dadka zakada adiga ka qaad Camarow, walxukmi fiima baynahum, dadkana kale xukun bay yidhahdeen, annagu madaxnimada guud mooyaane taladaan hoosoo dhammadaan kuu dhiibayna, ummadda sadaqada ka qaad, qaadina u noqo, ummadda maamul. Falam yazal, kamuusan zuulin, xataa tuwafiya, saxaabiga inuu meesha maamulayo xukumayo, xataa tuwafiya annabiyu, ilaa uu nabiga ka geeriyoodo salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Camr ibn Caasna nabigu wuxuu u diray labadaa nime walaalaha ee boqorrada ka ah meesha la yidhaahdo Cumaan waaga ayuu nabiga u diray. Risaalada nabigana sidaan ba ay ahayd: bismi illaahi araxmaan, wuu soo.
Qoray nabiga Maxamed Cabdilaahi ilaa Jayfara, risaaladee Nebi Maxamed ka socoto ninka la yidhahdo Jayfar iyo Cabdin ku socota ibnay Julanda, ilmaha uu dhalay ama inamada Julanda. Salaamun calaa man itabaca alhuda, nabadgelyo dushiisa ahaata qofkii raaca diinta islaamku. Amaa bacdu, intaa kadib, fa innii aniga adcuuku waan kuugu yeeriya bidacaayati lislaam, islaamnimada iyo hoggaansanku. Aslama aslima taslama, yacni hoggaansamo aad nabadgashaani. Fa innii rasuulu llahi ila annaasi kaafatan, anigu waxaan ahay rasuulka uunka dhan loo soo diray baan ahay. Liundira man kaana xayan wayaxaqa alqawlu cala alkaafiriin, waxaana lii soo diray si aan ugu digo dadka kuwooda nool, ninka cidda diidana aan uga gar oga qiyaamo ay naar u galaan. Wainakumaa in aqrartuma bilislaami wallaytukuma, nabiga saasuu yidhi, haddaa islaamnimada aqbashaan ood muslimtaan, boqortooyadiinna waan idiin dayn, halkaabaad odayaal ka ahaanaysaan. Wain yani wain wallayt yani wallaytukuma, in halkaa un baan idiin dhiibi oo nabiga yiro idinka ayaa boqorro halkaa ka noqonaya. Laakiin haddii aad diidaan islaamnimadu ood ka hor imaadaan, fa ina mulkukumaa zaa'il, boqortooyadiin horta way zuulaysaa oo hasii haysan maysaan. Wa khaylii taxillu bisaaxatikuma, fardaha ayagana duulaanka iyo ciidanka mujaahidiintana yani waxa weeyaan saaxadiinnu bay ku waabariisanoo halkaa bay soo degi doonaan, yani waa idin soo weerarayo, waa laidin shaqa baa laydinka qabani weeyaane. Watadharu nubuwatii calaa mulkikuma, nubunimadaydu iyo islaamnimadana way ka saramari doontaa boqortooyadiinnu. Labadii nin way muslimeen, yani fa aslama huwa wa akhuuh, isagay walaalkiiba way muslimeen. Wasadaqa annabiyu, nabiga ayay rumeeyeen. Wakhallaya baynii wa bayna asadaqa, saasuu le saxaabigu, aniga iyo dadka inaan zakada ka aruuriyo oon ka qaado oo intaan dadka haniga ah ka qaado fuqarada aan ku celin way isu kaydaayeen. Wa bayna alxukmi fiima baynahum, waxaa kaloo ii dhiibeen dadka inaan kala maamuloon qaadi noqda. Wa kaana cawnan calaya wa kaana cawnan calaya ma man khaalafanii, yacni waxaa kaloo iiga kaalmayn jireen inay edbiyaan qof alle qofkii ani khilaafo iga hor imaadana way edbin jireen uu leeyahay. Marka labadaa nin ee walaalaha iyagu way muslimeen, islaamnimadoodana way wanaagsanaatay. Wasalid ibna Camarin Alcaamiriy ninka la yidhaahdana nabigu wuxuu u diray radia allahu canhu ardaah ilaa Hawda ibna Caliyin, ninka Alxanafi, ninka reer Xanafiya. Hawda ibna Caliy waa qabiiladii reer Bani Xaniif, Musaylamat Alkadaab buu ka soo joodi weeyaane. Nimanka ayuu u diray saaxib Alyamaama, wuxuuna oday ka ah uu maamuli jiray dhulka hadda Yamaama, waa meesha Riyaad agteeda weeyaan, dhulkan Sacuudiga. Saaxib Alyamaama, Yamaama ayuu oday ka ah uu maamuli jiray. Faakramahu, wuu kiraameeyey ninkaana rasuulku nabiga usoo diray Saliid, aad buu u kiraameeyey. Wa kataba ila annabiy, nabiguna wuxuu u soo qoray risaalo. Waa ninka isaga ah dee Hawdaha, risaalo nabiga usoo qoray salawaatu rabbi sala allahu calayhi wasalama. Wuxuuna yidhi: maa axsana maa tadcuu ilayhi waajmalah, Maxamedow waxa dadku ugu yeehi wanaag badan oo qurux badana. Wa ana khatiibu qowmii wa shaaciruhum, anigu waxaan ahay ninka u hadla tolkay baan ahay, shaacirkooda gabayaagoodana waan ahay. Waalcarabu tahaabu makaani, carabna weyba iga baqdaa anoo Yamaamo jooga, iday waxbana na dhex marin, anuu halkaa Yamaamo joogay carab iga baqda oo nin oday oo laga heybaysto oo laga xishoodo baan nahay. Fajcal lii bacda alamri attabicuka, wuxuu yidhi markaan Maxamedow waxaad ii yeeshaa, nabigu ka wada salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, talada ani gadaasha ii dardaaran oo taladan wax iga sii aan ku raace. Fa abaa calayhi asalaatu wasalaam, nubanimadii Nabi Maxamed ma bixin karo, waxa uu qof dhiiban maa alla unbaa bixiyo. Nabiga wuu ka diiday. Walam yuslim Hawdatu, Hawdana mu uusan muslimin, walam yuslim ilhawda, gaalnimo ayuu ku dhintay ninkaa Hawda la yidhaahdo. Nabigan risaaladan ayuu u diray oo bismi illahi araxmaan araxiim, min Muxamedi rasuuli ilaa Hawd ibni Cali, risaalo ka socota Nabi Maxamed kuna socota Hawd ibni Cali ninka la yidhaahdo ayuu nabiga u diray. Assalaamu calaa man ittabaca alhuda, saa haddaba soo mar, nabadgelye ha ahaato qofkii diinta islaamka raaco. Kadibna wuxuu ku yidhi: waclam ana diinii sayadharu ilaa muntaha alkhufi walxaafir, diintaydu waxay gaari doontaa qoobka halka uu gaaro, yacni ka cirif ka cirif bay gaari doontaa ayuu nabiga ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kadib uu ku yidhi: faaslim taslam, niyahu hoggaansanoo islaamnimada qaado aad nabadgesheedi. Wa ajcalu laka maa taxta yadayka, waxaa kaloona kuu daynaa taladaadoo halka aad joogta ada oday ka noqonayo oo waxa weeyaan boqortooyadaadu lagu dhaafin mahayo. Markuu nabiga saxaabigu soo diro uu imaaday, risaaladu uu ku dul akhriyeyna wuu kiraameeyey, aad buu u soo dhoweeyey, abaalmarinna wuu siiyey. Nabigana risaaladii hadda sheegayna ayuu u soo qoray. Waxyaabahu Saliid ku abaalmaray waxaa ka mid ahayd jaa'iso aad u qiimo badanoo Dhar ayuu soo siiyey, gaar ahaan dhar lagu samey meesha la yidhaahda Hajar ayuu soo siiyey, abaalmar kalena wuu siiyey nabiga. Marka wuxuu ku yidhi de taladana gadaasha aniga isii oo arrinta iga qaybgeliyo wax iga sii. Nabigana wuu ka diiday. Kadibna islaamnimada sida ayuu ninkaa ku dabamaray. Nabiga markii loo sheegay wuxuu yidhi baada wabaada maa fii yaday, wuu hoogay oo wuu halaagsamay, wuxuu gacanta ku hayna ninkaa farihiisu way ka baxeen ayuu nabiga yidhi, wuu halaagsamayoo si xum ayuu u dhintay weeye macnaha. Caamulfatxi ayuu Jibriil nabigu imaado, wuxuu ku yidhi ninka Hawda wuu geeriyooday, gaalnimo ayuu ku dhintay. Sida ayuuna Hawda u dambayso uu ku geeriyooday gaalnimo. وشجاع بن وهب الأزدي صحابي أنا النبي وحودري رضي الله عنه وأرضاه إلى حارث بن بشمر، إلى حارث بن بشمر الغساني، حارث بن بشمر الغساني نينك اللي يراه أيو أدري ملك بلغاء، ماشي بلغاء اللي يراهضو أيونا نينك أودك من الشام، وحي كتالا يعني وحي كتالا دمشق أكتاذا بلغاء ماشي اللي يراهضو مالها بيكوتالا وأنا أرض الشام هلكا أيو نينك أنا أودك أها. فرمى بالكتاب، كتاب النبي أيو توري مرك الله كانيبا، وقال وحوني أنا سائر إليه، أنا نينك نتغيوبا soo arkayaba. Famanacahu Qaysaru, Qaysar baa ka weynaa, isagoo gobol tooro ayuu ahaa, ninka ayuu ka hooseeyey. Qaysarka ayaa u diiday oo wuxuu ku yidhi ninkaa uma tegi kartid, ilaan Qaysarna waxaa gaartay risaalada nabigabaa horey usii gaartay, mugta wuu ogaa, wuu ka diiday. Ninkaana isagana ma uusan muslimin, ma musliminoo gaalnimo ayuu ku geeriyooday. Bacdi riwaayaatna waxay tilmaamaan Shujaac ibnu Wahb in loo diray ninka la yidhaahdo Jayfar, in loo diray Jabala ibni Ayham Alghasaani in loo diray. Jabalahan dambe oo Shujaaca loo diray leel isaga wuu muslimay, nabigana risaalo ayuu u soo diray uu ku caddaynayo islaamnimadiisu, islaamnimadiisana way wanaagsanaatay oo wanaag ayaa Alla subxana wa tacala dee cumrigiisa ugu khatimay. Wa Muhaajir bnu Umiyata Almakhzuumi saxaabigaana nabigu wuxuu u diray radia allahu canhu ilaa Xaarithin Alximyari, ninka la u diray ila Alyaman, nin Yaman ka talinaya weeyaane. Muhaajirkan Umu Salama ayuu la dhashay, reer Makhzuumkaana waxaa weeye nimankii uu ka soo jooday Abu Jahl, nimankuu ka soo joodiy weeyaan. Marka Umu Salama walaalkeed weeyaanoo nabiga wuxuu u diray Xaarith Alximyari ayuu u diray ninka Yaman jooga. Waxaa la yidhaha abtirkiisa Xaarith ibn Cabdikulaal ibn Nadar ibn Sahl ibn Cariid ibn Cabdikulaal ibn Cubayd ibn Fahad Alximyari, waana boqoradii dhulka Yaman ka talinayay. Muhaajir bin Umaya nabigu wuxuu diray markii ninka Xaaris la yiraahdo Alximyari ee Ximyariyiinta asal ahaan halkaabaa loo tiiriyaa, waana nin Yamani ah, isagaani wuu muslimay, islaamnimada wuu aqbalay. Ibnu Xajar si uu tilmaamo risaalada markay gaarto wuxuu yidhi saanduru fii amri, bal arrinkayga baan dib u eegi, dib u tashi baan samayni, bal iga war suga. Kadibna wuu muslimay. Bal Hamadaani wuxuu tilmaamay nabigu inuu usoo wafdiyeyo Nabi Maxamed inuu imaaday ayuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ninka marka Xaaris Alximyari isagaa wuu muslimay. Waalcalaa ibn Alxadarami radia allahu canhu ardaa nabigu wuxuu u diray ila Almundir ibni Sawa, ninka la yirahdo maliki Baxrayn, dhumeeshan Baxrayn la yirahdo boqorkeeda ayuu nabiga u diray saxaabigaana. Fa aslama, isaga wuu muslimay ninka la yirahda Mundir ibni Sawa wuu muslimay, islaamnimadiisina way wanaagsanaatay, islaamnimadiisina way wanaagsanaatay. Nabigana wuxuu u soo diray risaalo uu ugu sheegayo inuu muslimay oo diinta islaamka qaatay, risaalo uu ku sheegay. Ibnu Qaanic wuxuu tilmaamaaba inuu nabiga u soo wafdiyey, riwaayo tilmaamaysa marka nabiga inuu usoo wafdiyo caamulfatxi sanadka sideed inuu nabiga u imaaday. Riwaayo kalena waxay tilmaamaysaa sanadka sagaalaad ayuu nabiga u imaaday bay tilmaamaysaa. Marka ninkaana wuu muslimay, dacwada islaam markay gaartay diinta wuu qaatayoo wuu muslimay. Laakiin Aburabiic ibni Saalim wuxuu tilmaamaa wuu muslimay, wanaag buunu ku geeriyooday, laakiin nabigu uma soo wafdinin oo khilaaf baa ka jira inuu nabiga u imaaday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wa Abu Muusa Alashcari, Abu Muusa Alashcari Cabdillahi bni Qaysna bacatahu nabigu wuxuu u diray ila Alyaman ayuu u diray, wa macahu maciisa nabigu wuxuu la diray Mucaadi bni Jabalin saxaabiga la yiraahdo ayuu la diray radia allahu canhuma, Allah ka raali noqday. Oo fa aslama waxaa muslimay caamatu ahli Lyaman, ree ahli Lyaman intooda badanba way muslimeen, wa muluukuhum boqoradoodiina way muslimeen min gayri qitaal cafwan. Faaslama waxaa muslimay caamatu ahli lyamani, ree ahlu Yaman intooda badan way muslimeen, gaaraan dadka raacyada oo iska caadiga ahaa. Wa muluukuhum boqoradoodii xitaa way muslimeen min gayri qitaalin, digaal la'aan ayayna muslimeen. Labadaas saxaabi ayuu nabiga diray, Mucaadi bni Jabal iyo Abu Muusa Alashcari magaciisa Cabdillahi bni Qays ayuu nabiga Yaman u diray. Laba mantiq ayuuna u kala diray oo midna Sanca ayuu u diray, midna xagga ayuu Cadan ayuu nabiga qaba ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nabigu wuu la dardaarmay labadan saxaabi markuu diray, wuxuuna ku yidhi yasiraa walaa.
Tucasira wabashira walaa tunafira. War fududeeyo, ha cuslaynino dadka diinta, ha ka fiijinino, uu fududeeyo, ha cuslaynino, bishaareeyo oo dadka ha kala fiijinino, ayuu nabiga ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Halkabay dadka dacwada dadka ugu yeerayeen. Ree ahlu Yamanna wayba muslimeen dhammaantood dagaal la'aan. Nabigana wuuba tilmaamo, nabigu wuxuu yidhi: aliimaanu yamaanin walxikmatu yamaaniya. Murtidu Yaman bay ka imaadaa, imaankana Yaman buuba ka imaada. Waa dad wanaagsan oo diinta jecel. Waxaa kaloo nabigeena markuu ammaanay: araqu af'idatan wa alyanu quluuba. Dadka ugu qalbiga nugul, ugu qalbiga jinacsan oo ugu wanaagsan inay yihiin ayuu nabiga sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Mucaadna waa tii nabiga la dardaarmay, uu ku yidhi: innaka lataatii qowm min ahli lkitaabi, adiga waxaad u tegi doontaa dhulka Yaman dad ahlu kitaab oo diinta wax ka garanay, diinta samaawiga. Falyakun awalu maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Yacni waxa ugu horey dadku ugu yeerayso towxiidka ha noqdo, laa ilaaha ila Allah. Hadday kaa aqbalaana salaada ugu yeer, haddii ay salaada kaa qaataana zakado, zakadaasoo laga qaadayo kuwooda wax haysto alla hantida siiyey, laguna celinayo kuwa fuqarada ah eenan wax haysanin. Nabiga saasuu kula dardaarmay. Abu Muusa Alashcari nabigu wuxuu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu ka warramayay: laqad uutiita mizmaara mizmaari aali Daawuud. Alla wuxuu ku siiyey codkii macaanaa ee nabiyulaahi Daawuud, cod lamid ayuu alle ku siiyey, oo cod macu qur-aanka ku akhriyo ayuu saxaabiga lahaan jiray. Asal ahaan isaga waa reer Yamano, Yaman ayuuba ka soo jeedaa, wuu soo hijrooday. Faamiligan Ashcariyiintu ama qabiilka Ashcariyiintu waa niman Yamaniyiin. Wuxuuna ka mid ah xakamaynkii odayaasha ka noqday ee kale xukumaya loo saaray qadiyadii ama khilaafkii saxaabada ka dhacday, gaar ahaan Mucaawiye Cali. Xakameynka ayuu ka mid ahaa Abu Muusa Alashcari. Marka rasaaisha nabigana halka ayaan kaga baxnay. Halkan waxaan gelaynaa markaan kutaabuhu sala Allahu calayhi wasalam, ragga waxyiga nabiga uu qori jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wa miman kataba lahu calayhi asalaatu wasalaam, ragga nabiga waxuu qoray waxaa ka mid ah alkhulafaau alarbaca, khulafaau araashidiin, khulafada afartaheed oo ugu horeeya Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, afartan baa ka mid ah. Wa Caamir bnu Fuhayr baa ka mid ah saxaabiga la yidhaahdo, radia Allahu canhum ajmaciin. Wa Cabdullahi bn Alarqam baa ka mid ah raggii dee kutaabul waxyiga qori jiray. Wa Ubay bn Kacbin baa ka mid ah, wa Thaabit ibnu Qays baa ka mid ah, ibn Shamaas saxaabiga, wa Khaalid ibn Saciid baa ka mid ah, wa Xandalata ibnu Rabiica baa ka mid ah, wa Zayd ibn Thaabitin baa ka mid ah, wa Mucaawiya baa ka mid ah. Si gooni ah dadka aadka waxyiga uu qori jiray waxaa ka mid ah ku khaaska ahaaba Mucaawiya ibn Abi Sufyaan iyo Zayd ibn Thaabit baa ka mid ah. Raggaasoo dhanna way wada qoreen. Wa Shuraxbiil ibn Xasana baa ka mid ah. Xasanada waa hooyadii baa loo tiiriyaa, radia Allahu canhum ajmaciin, Allah ka raali noqday. Muqlataay raxmatullaahi calayhi wuxuu gaarsiiyey kayrkiiba ragga kutaabul waxyiga ee nabiga waxyiga uu qori jiray ilaa 43, 42 ayuu gaarsiiyey, ilaa 42, 42 nin baa la gaarsiiyey saxaabada nabiga uu qori jirtay waxyiga, ridwaanullaahi calayhim ajmaciina. Laakiin sheikhi inta ayuu ka sheegay, intaa ayuu isaga ku gaabsaday. Sayaafuhu sala Allahu calayhi wasalam, ragga nabiga dadka uu dili jiray, qoorta u gooyi jiray, ragga la xukumay, yani dadka liskama dilaynin, dadka maxkamadda islaamka nabigu uu xukumay ee lagu xukumay in la dilo, dadka madaxa ka goyn jiray sayaafiinta. Sayaafka waxaa la yidhaahdaa man yukallafu bidarbi acnaaqi aljunaati bisayf, kuwa xadgudbay dembiilayaasha qolada lagu kalifay loo xil saaro inay dagalka ka ridaan ay qoorta ka gooyaan, kuwa ayaa la yidhahdaa. Nabigu marka wuxuu lahaa jamaaco saxaabadiisa ka mid ah oo ragga uu xukuma u dila nabiga oo u xil saaran baa jiray. Wa kaana waxaa ka mid ah dadka Cali bn Abi Taalib baa ka mid ah, radi Allahu canhu ardaa. Zubayr bn Alcawaam baa ka mid ahaa, waana xawaariga ummadda Nebi Maxamed, nabiga eedadii baana dhashay Safiya. Maxamed ibn Maslamata baa ka mid ahaa, yani wa Muxamed ibnu Maslama saxaabiga baa ka mid ahaa, wa Caasim ibn Thaabit ibn Abilaqlax saxaabiga la yirahdaa ka mid ahaa, walmiqdaad ibn Alaswad baa ka mid ah, Miqdaad ibn Camr baa la yirahdaa, Aswad ibn Yaquuth buu ku caan baxay. Yadribuuna waxay garaaci jireen alacnaaqa, qooraha bay garaaci jireen oy gooyi jireen, bayna yadayhi, nabiga hortiisu, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Halka bay qooraha ay ku goyni jireen, radia Allahu canhum ajmaciin, Allah ka raali noqde. Nujabaauhu ay nujabaau asxaabihi sala Allahu calayhi wasalama, hal doorka asxaabta nabiga halkaana kaga raggii doorka ahaa ee sida goonida ah fadligii dheeraadku lahaa. Nujabada waxaa la yidhaahdaa alafaadilu alakhyaar, qolada fadliga dheeraadka le akhyaartana ah, ama alfaadilu alkariimu asaqiyu, qofka faadilka ee darajada dheeraadka le kariimka ee wanaagsan ee deeqsigaa la yidhahdaa. Halkaana sheekhu wuxuu hadlaya ragga hal doorka saxaabada nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh.
Min asxaabih, nujabada ama raggi doorka ee asxaabta nabiga ka mid ah salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waxaa ka mid ah Abubakrin baa ka mid ah radia allahu canhu wa ardaah, Allaha ka raali noqday. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi baa la yidhahdaa. Abubakar waa kunye ee magacu isaga iska leeyi maahan. Aabihiisna Cuthmaan baa la yidhaahdaa, Abi Quxaafa ayuuna ku caan baxayoo kunyadiisa ahayd. Abubakar dee fadligiis halkan kagama hadli karno, booskeedana ma joogne. Nujabada inuu ahay in la ogaado unbaanu doonaya, maqaamkana nooma saamaxayo. Wa Cumaru, Cumar baa ka mid ah, Cumar ibn Khataab radia allahu canhu wa ardaah baa ka mid ah. Fadligiis isaga waxaa weeyaan xadith walaa xaraj. Waxaa ka mid ah waddadii uu maray inuusan ibliis iyo shaytaan uusan mari karin buu ka leexan jiray. Wa Cali ibn Abi Taalib baa ka mid ah, Cali ibn Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah, waana min casharati almubashiriina biljanna, oo 10-ka jannada looga bishaaray bay ka mid yihiin. Wa Xamzatu baa ka mid ah, nabiga adeerkii Xamza, naaskana la nuugay, loona yaqaano Asadullah, laguna dilay duulaanka Xudaybiya, sayidu shuhadaa baa la yidhaahdo. Xudaybiya Uxud, cafwan, duulaanka Uxud baa ayuu ku shahiiday, Waxshi baana dilay, waxaana loo yaqaanaa sayidu shuhadaai Uxud, shuhadadii Uxud ku dhimatay ugaaskoodii. Wa Xamzatu, Xamza baa ka mid dadka nujabada ah ee doorka ahaa. Wa Jacfar ibn Abi Taalib baa ka mid. Jacfar ibn Abi Taalib wuxuu la dhashay Cali ibn Abi Taalib, walaalkii weeyaane. Jeysh ulcusra meesha Mu'ta la yidhaahdo ama jeysh ulumaraa, jeeshkaas ayuu oday ka ahaa, halka ayuuna ku shahiiday. Rag inay shahiidi doonaan nabigu uu sii sheegay buu ka mid ahaa Cabdullahi ibn Rawaaxi asagaani Zayd, saddexdan saxaabi. وجعفر baa ka mid ah, وأبو ذر الغفاري baa ka mid ah, Jundub bin Junaada saxaabiga baa ka mid ahaa, والمقداد بن الأسود baa ka mid ah, Miqdaad bn Camr weyn magaciisa, وسلمان الفارسي baa ka mid ah. Salmaan الفارسي waa macruuf, qisadiisana way dheer tahay. Islaamnimadana dhib badan buu u soo maray, boqortooye iyo barwaaqi nimcuu ku jira ayuu kaga soo baxay ilaa la iibsado oo addoon uu noqday, intaa isagoo raadinaya islaamnimadu. Qisadiisa markood garanay aad bay u dheer tahay. Ninkan la yidhahday Miqdaad saxaabigana waa ninka u horreeyo salaanta islaamka Nabi Maxamed ku salaamo. Qofku u horreeyey ee salaanta islaamka Nabi Maxamed ku salaamo waa Miqdaad ibni Camr, Miqdaad ibni Aswad ayuuna ku caan baxay saxaabiga. Wa Xudayfatu baa ka mid ah raggii doorka, Xudayfat ibn Alyamaan, saaxibi sir rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Munaafiqiinta saxaabada ku dhex qarsoonay magacyadooda ayuu garanayay. Sidaa daraaddeed ayuu Cumar qof markuu geeriyoodo wuxuu ka eegi jiray Xudayfa. Xudayfa haddiisun ku tukanin kuma tukan jirin, kuma tukan jirin, ilan Xudayfa wuxuu ogyahay munaafiqiinta. Cumar dee waxay tusaysaa siduu dee isu aaminaynin oo uu baqayo. Intuu u imaado ku yidhi: "Xudayfow, munaafiqiintuu nabiga magacyadooda ku sheegay miyaan anigu ka mid ahay?" Waa ninka jannada looga bishaareeyey. Marka waxa weeyaane munaafiqnimada kama aamin noqda ilaa munaafiqun mooyaane. Nin anuu munaafiq ma ihi bele haddii aad aragto, isagaa munaafiqi ogow. Wa Xudayfatu baa ka mid ibn Alyamaani saxaabiga, wa Bnu Mascuud, Cabdallahi bnu Mascuudin baa ka mid ah, Cabdallahi bnu Mascuud baa ka mid ah, ninka reer Hudali. Saxaabigaana fadli dheeraad ayuu leeyahay, waana imaam min a'immati saxaabu ka mid yahay, waana fuqahadii saxaabada, gaar ahaan qur-aanka ayuu ku caan baxay oo aad iyo aad ugu magacaawna. Nabigana wuxuu yidhi: "Man sarahu an yaqra'a alqur'aana gadan falyaqra' calaa qiraa'ati ibni Ummi Cabdi." Qofka doonaya qur-aanka inuu akhriyo isagoo qoyanoo sidii loo soo deji ah ha u akhriyo siduu Cabdillahi ibni Mascuud u akhrinayo kale. Waa saxaabiga. Wa Camaarun, Camaar baa ka mid, Camaar ibni Yaasir baa ka mid ah. Camaar ibni Yaasir waa nin reer Yamaneeda asal ahaan, mustadcafiintii reer Makuuna ka mid ahaa. Aabihii Yaasir baa la yidhahdaa, hooyadiina Sumaya baa la yidhaahdaa. Labadabana waa la dilay, waa la cadaabayoo cadaabkii bay u dhinteen islaamnimada. Nabigana wuu soo mari jiray asagoo dee aanan tabar u hayninoo wax ka qaban karin, gaaladana ay cadaabayaan. Kadib nagoo tii ku lahay: "Isbiruu fa ina mawcidakum aljanna." War ciqaabtii cadaabka adduunya wuu dhammaanaya, waari mahayo, jannaa idin sugaysa ee sabro. Isagana khatar ayuu galay. Marka saxaabiga weeyaan Camaar ibnu Yaasir nuqabada ayuu ka mid ahaa. Wa Bilaalun baa ka mid ah, Bilaal ibn Rabaxa, waa mu'adinkii nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, radia allahu canhum ajmaciina. Ragga aan soo tirannay waa raggii nuqabada ahaa nabiga. Axaadiidtana waxayba tilmaameen ilaa 14 ayay gaarsiiyaan, laakiin asmaadooda waa laisku khilaafaa, waa laisku khilaafaa. Asmaa kale ayaa jirta inay ka mid ahaayeen ragga nujabada, nukhaba aan dhihi nujabada, cafwan, nukhaba aan dhowr jeer soo celiya, ragga nujabada ah ilaa asmaa kale lagu daro. Waxaa lagu dara Xasan iyo Xusein, labadii inan nabigu awowga u ahaa Cali u dhalay baa lagu dara, Zubayr iyo Talxa, waxaa kaloo lagu daraa Muscab bin Cumayr. Riwaayadii Tirmidi warinayna inta ayay ku ziyaadisaa, radia allahu canhum ajmaciin. Alcasharatu almubasharuuna biljanna. Halkaana waxaan ka gelaynaa 10-ka jannada looga bishaareeyey. Ragga jannada looga bishaareeyey 10 way ka badnaayeen, 10 way ka tiro badan yihiin, laakiin 10-kan hal fadhi ayuu nabiga jannada ugu bishaareeyey, ku yidhi: "Hebel waa ahlujanna, hebel waa ahlujanna," fii jalsatin waaxida. Sidaabaa marka iyagoo gooni looga sheego casharatu lmubasharuuna biljanna loo yidhi, laakiin ragga jannada looga bishaareeyey intaa waa ka badan yihiin. Waalcasharatu almashhuudu lahum biljanna, 10-ka jannada looga makhraati kacay hal fadhi.
Waa sida soo socota: alkhulafaau alarbaca, waxaa ka mid a khulafadii afarta ahaa, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, afarta baa ka mid a. Wa Zubayr ibnu Alcawaam baa ka mid a, Zubayr ibnu Alcawaam baa ka mid a. Wa Sacd ibn Abi Waqaasin baa ka mid a. Wa Cabduraxmaan ibni Cawf baa ka mid a, Cabduraxmaan ibni Cawf. Wa Talxatu ibnu Cubaydillaahi baa ka mid a. Wa Saciid ibnu Zayd baa ka mid a. Wa Abu Cubaydata baa ka mid a. Caamir ibnu Aljaraax baa ka mid a, radia Allahu canhum ajmaciin, Allah ka raali noqdee. 10kan saxaabina hal jalse ayuu nabiga janno ugu bishaareeyey, ridwaanullahi calayhim ajmaciin. Walidaalika Ibnu Wasiir baa wuxuu ku jamciyaa hal bayd, wuxuu yidhaahdaa: hum Talxatu wabnu Cawfin wazubayru maca Abi Cubaydata wasacdaana waalkhulafa. Sidaa uu yidhaahdaa, yacni 10ka jannada looga bishaareeyey waa Talxa. Laba Talxa ayaa jirta, Abu Talxa ma ahan. Abu Talxa Zayd ibnu Sahl waa Aanis adeerkii weeyaan, hooyadiina qabay, saaxibu Bayruxa. Laakiin ninka jannada looga bishaareeyey isaga oo 10kan ka mid ah, yani 10ka jannada looga bishaareeyey Talxaha ku jira waxa weeyaan Talxa ibnu Cubaydillaahi weeyaan, Talxa ibnu Cubaydillaahi. Marka wuxuu yidhahdaa: hum Talxatun, Talxa weeye, wa bnu Cawf, Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Talxa ibnu Cubaydillaahi, Zubayr ibnu Alcawaam, Abi Cubaydata. Sacdaynkan uu sheegayana waxaa weeyaani Sacd ibnu Zayd iyo, cafwan, Saciid ibnu Zayd iyo waxa weeyaan Sacd ibn Abi Waqaas. Saddexdan ee khulafada arbacada ahayd 10kan weeyaan 10ka jannada looga makhraati noqday uu nabiga hal jalse ku yidhi dhammaantood waa ahlu janna. Waalcasharatu almashhuudu, 10ka jannada looga markhaati kacay, lahum iyagu, waalcasharatu 10ka almashhuudu loo qiray ee uu nabiga u qiray, lahum iyagu, biljannati jannadu, alkhulafaau alarbaca, khulafada afarta eed baa ka mid a, iyo Zubayr ibn Cawaan baa ka mid a, Wasacd bn Abi Waqaasin baa ka mid a, wacabduraxmaan ibn Cawfin baa ka mid a, watalxa ibn Cubaydillaahi baa ka mid a, wasaciid ibn Zayd baa ka mid a, wa Abu Cubaydata Caamir ibn Aljaraax baa ka mid a, radia Allahu canhum ajmaciin, Allah ka raali noqday. Dikru dawaabihi, halkaana waxaan ka gelaynaa daabadihii nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, noocay rabaan ba ha noqdeen. Gaar ahaan halkan wuxuu ka tilmaamayaa fardihii nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Min alkhayli 10, nabiga wuxuu iska lahaa xagga fardaha 10, calaa khilaafin, iyadoo lisku maandhaafay, ay calaa khilaafin fi dalika, arrinkan oo lisku maandhaafiyo muttafaq laguma, waxaan liskugu maandhaafay biziyaadatin aw nuqsaanin, yacni 10 way ka badnaayeen, may ay kama badneen, way ka nuqsaansanaayeenoo way ka hooseeyeenoo 10 way ka yaraayeen. Marka qaar ka badiyay, qaar ka yareeyo, qaabka baa liskugu maandhaafay. Wahiya, fardaha nabigana waxaa ka mid ah asakabu, faras la yidhahda sakba ka mid ah. Wa kaana calayhi yowma Uxudin, maalinta Uxud ayuu nabiga ku dagaalgalay. Wa kaana wuxuuna ahaa sakabkaasi aqara mid wijacad, muxajalan xibno gargaranoo xibnihiisa ay cadcad yihiin, tulqu lyamiini aw tuluqu lyamiini, labadaba waa la akhriyay. Idimihiisana ay midaba lahayn oo hal nuuc ay yihiin. Markay idimaha ama qawaa'imaha, yacni idimihiisa mayna lahayn xagga idimaha wax midaba kuma uusan lahayn, yani idaa lam yakun fii ixdaa qawaamihi taxjiil, saa oo kale ay ku tilmaamaan. Marka faraska ayaa ka mid ahaa. Magaciisu asal ahaan waxaa la ohan jiray Darsi baa la ohan jiray, Darsi oo ninka hore ugu lahaa nabiga ka gatay wuxuu u yaqaaneen Darsi. Darsigana waxaa la yidhahdaa faraska dhibka badan, assacbu sayi lkhuluq, faraska dhibka badan ee dabeecadda xun ayaa la yidhahdaa. Nabigana wuu iibsaday, ilaa 10 awqiya ayuu nabiga ku iibsaday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kadibna nabigu wuxuu bixi asak buu nabigu u bixi, waana faraska u horreeyey uu Nabi Maxamed ku dagaal galo salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Fardaha nabiga sidaan tilmaanay wuu lisku khilaafay, laakiin saaxibu Subul Lhuda Saalixi wuxuu gaarsiiyaa ilaa 26 ayuu gaarsiiyaa, laakiin inta laisku waafaqay waxaa weeyaane 7, sheikhana 9 ayuu noo sheegay. Waxaana jamciyo inta laisku maandhaafayo, inta laisku khilaafay, waxa dhanba waxaa jamciya Xaafid Alciraaqi raxmat ullaahi calayhi. Kitaab wuxuu iska leeyahay Alfiye Siira ayuu iska leeyahay, wuxuuna yidhahdaa: khaylu nabiyi ciddatun lam takhtalif fi sabci الأولى كلها مركوب، سكب لزاز ضرب مرتجز، ورد لحيف سبحة مندوب، أبلغ ذو العقال بحر ضرس، مرتجل ذو اللمة اليعسوب، أدهم سرحان شحا، أدهم سرحان شحا مرواح، سجل نجيب طرف اليعبوب، ملاوح عدة أربع تلي 20 لم يحظى بها مكتوب. Sida ayuu nadmiga ayuu ku jamciya kitaabkiisa siirada Alfiyada ayaa looga laaban karaa. Walmurtajizu, waxaa ka mid ah fardaha nabiga mid la yidhaahdo Murtajiz. Murtajizna waxaa loogu bixi cod macaani, wuu cod macaana, markuu ciyayo dhawaaqayo ayuu aad u cod macaana, sida gabiga yani baxru rajsiga ah qaabka looga gabiyo oo kale, qaab nuuca.
Ayuu u cigi jiray, sida ayaa loogu bixiyey Murtajis. Wa huwa aladii shahida lahu bihi Khusaymat bni Thaabitin, waana faraskii uu nabiga ugu markhaati noqday saxaabiga la yidhahdo Khusaymat ibni Thaabitin. Nin baa ku qabsaday, ninka markuu ku qabsaday ayuu saxaabigaani ugu markhaati noqday. Nabigana wuxuu yidhi Khusayma ibni Thaabitin markhaatidiisu waxay u dhigantaa laba qof markhaatidood, laba rag ah markhaatidood oy wixii ka markhaati kacaan iyo Khusayma wuxuu ka markhaati noqday waa isku mid. Laba nin booskood ayuu keligii degaya xagga markhaatiyada. Markii la weydiiyey oo la yidhi, uu nabiga ku yidhi, faraska maxaad iga markhaati noqotay, maxaad hayso xuja? Wuxuu ku yidhi nabiga le waxaan kugu aaminay khabarka min fawqi sabca samaawaati, kaabaan kugu aaminay, miyaan faras kugu aamini weyna? Sida ayuu ku yidhi. Marka Murtajis baa ka mid ah, wa huwa aladii shahida lahu bihi Khusaymatu ibnu Thaabitin, saxaabiga waa kii uu kaga markhaati noqday. Walizaazun, lizaaz baa ka mid ah, ahdaahu ilayhi Muqawqisu. Lizaaz waxaa u soo hadiyey Muqawqiskii aan soo marnay ee Masar dhulkaa xukumayey ayaa u soo hadiyey. Waxaana looga bixi bay tilmaameen lisurcatihi, degdegiisi orodkiisi dheerayntiisu ayaa looga magacdaray lizaaz. Walaxiifun baa ka mid ah fardaha nabiga, laxiif mid la yidhaahdo, ahdaahu lahu, nabigu waxaa u soo hadiyey Rabiicati ibni Bilbaraa baa u soo hadiyey. Laxiifna waxaa looga bixiyey dib dheer buu lahaa, sayn dheer, dib dheeruu dhulku uu ku jiido oo dhulku ku masaxayuu lahaa, sidaabaa marka waxaa looga bixiyey laxiif. Waxaa ka mid ah, wuxuu ka mid ah fardaha nabiga salawaatu wasalaamu caleyh. Wadaribu baa ka mid ah mid la yidhaahdo darib. Daribkan waxaa la yidhahdaa alkariimu min alkhayl, fardaha kuwooda wan wanaagsan baa la yidhahdaa. Waxaana looga bixi bay tilmaan looga magac daray liquwatihi wa salaabatihi, awoodiisa iyo adkaysigiisu. Ahdaahu lahu, nabigu waxaa u soo hadiyey Farwat ibna Camrin Aljudaami, ninka la yidhahdo Farwa ibna Camrin Aljudaami, ninka ayaa nabiga u soo hadiyey. Walwardu baa ka mid ah fardaha nabiga, faras la yidhahdo wardu baa ka mid ah. Ahdaahu lahu, waxaa u soo hadiyey Tamiimu Daari baa u soo hadiyey, saxaabiga Tamiimu Daari, Abu Ruqaya Tamiim ibna Aws Daari, saxaabiga warinaya xadiidka addiinu nasiixa. Dajaalna wuu soo arkay saxaabiga. Min khasaa'isi waxaa ka mid ah inuu Dajaal saxaabigan soo arko, la soo sheekaystay. Markay doon la baxsatay, la goosatay, ayuu badda dhexda halkaa uu ku soo arkay, meel jasiirada ayuu ku soo arkay. Qisadiisa waa macruuf. Wadarsu baa ka mid ah fardaha nabiga, darsi midka la yidhahdo baa ka mid ah. Darsigan waa kii aan hadda soo marnay, sakabkan hadda soo maraynay. Nin reer Fazaara ayuu nabiga ka iibsaday. Darsi isaga ayaa u yaqaanay, laakiin nabiga uu bedelay. Wa mulaawixun, mulaawix baa ka mid ah fardaha nabiga, waxaana loogu bixay tilmaaman mulaawix looga macdaray degdegiisa isagana. Wa sabxatu baa ka mid ah fardaha nabiga, mid la yidhahdo sabxa. Saabaqa calayhi, nabigu wuu ku tartamay, fasabaqa, wuu ku dheereeyey nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Fafarixa bihi annabiyu, nabigana wuu ku farxay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Walbaxru baa ka mid ah fardaha nabiga, mid la yidhahdo baxr. Ishtaraahu, nabigu wuxuu ka iibsaday min tujaari lyaman, tujaartii ree Yaman ayuu nabiga ka iibsaday. Oo fasabaqa calayhi ثلاث maraatin, saddex jeer oo nabiga tartan ku galay faraskaana. Famasaxa calaa wajhi, nabiga wejigiisa ayuu u masaxo, gacantiisa intuu ku masaxay. Wa qaala calayhi asalaatu wasalaam, nabiga waxaa kaloo yidhi: maa anta ilaa baxrun, adigu faraskaanow ma tihid ilaa bad unbaa tahayoo faras la gaari kara ma tihid. Bacdu riwaayadna waxay tilmaamaan faraskaa dambe inuu Abu Talxa uu iska lahay bay tilmaamaan. Wa min albiqaali halaaatun, nabigu waxaa kaloo iska lahaa xagga baqlada saddex ayuu lahay, lixna waa la gaarsiiya. Duldul baa ka mid a midii la yidhahdo horaan usoo marnay, allatii ahdaaha lahu lmuqawqisu, waa tii uu usoo hadiyey ninka la yidhahdo Muqawqis meliku liskandariya ayaa usoo hadiyey. Wahiya awalu baqlatin rukibat fi lislaam, waana baqasha ugu horeysay ee islaamnimada dhexdeeda la koro ee laga gaadiid dhigto weeyaane. Wa fidatu baa ka mid ah, baqal la yidhaahdo fida ayaa ka mid ah magaceeda. Ittahabha min Abi Bakr, nabigu wuxuu ka aqbalay hiba ahaan uu kaga qaatay Abibakar. Laakiin Ibn Sacad wuxuu tilmaamaa faraskan la yidhaahdo fidada inuu soo hadeeyey Farwa ibna Camrin Aljudaami, inuu nabiga u soo hadeeyey, nabigan uu hadiyad ahaan u siisiiyey Abubakar ayuu tilmaamaya Ibn Sacad. Walayilatu baa ka mid ah, ahdaaha lahu meliku Ayla, ninka meesha Ayle la yidhahda maamulaya nabiga u soo hadiyey. Wa kaana lahu, nabiga waxaa u sugnaaday ximaarun, dameer yusama Yacfuur la yidhahdo nabiga iskale. Yacfuurka asalaan waa waladu dabi, garanuugta ama baasha la yidhahda cawsha cunugeeda weeyaan. Yacfuur waxaana looga bixiyey socodkiisa iyo orodkiisa daraaddii baa looga bixiyey. Mid kaloo Cufayr la yidhahdana nabigu uu iska lahaa. Wa ama nacamu, meeshaanan ku dabraya insha Allah, wax yar ii dhiman. Wa ama nacamu, xagga xoolaha nacamka waxaa la yidhahdaa arigii, geeli, lo'da. Falam yunqal, lama soo guurinin, annahu sala Allahu calayhi wasalama, nabiga inuu yeeshay u kaydsaday, annahu sala Allah alay wasalam iqtana, inuu kaydsaday, min albaqari shay-an, nabiga wax.
Wax lo ah weligii ma uusan yeelan, ma uusan kaydsanin. Wa kaana lahu, nabiga wuxuu iska lahaa u sugnaaday 20 liqxa, yani 20 neef oo geel ah ayuu nabiga iska lahaa. Bilghaaba, weliba meesha ghaaba la yidhaahdo ay nabiga u joogeenoo halka ayuu nabiga geela looga daajin jiray. Liqxadana waxaa leeyahay annaaqatu daatu laban, waa hasha irmaanka ee caanaha iska leh, khasiirata laban, caanaha badan. Waadina liqxa waa la yidhahdaa. Marka nabiga wuxuu iska lahaa 20 neef oo geel ahoo caano looga soo liso ayuu nabiga iska lahaa. Meesha qaabe la yidhaahdo ayuuna nabiga geela u joogay, waana geelii nimanka Curaniyiintu ay soo weerareen ee ay ku dagaalameen, hore aan u tilmaanay. Wa arsala lahu, nabiga waxaa kale loo wa arsala, wuxuu u soo diray lahu nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh Sacd bnu Cubaadata ninka la yidhahda muhriya, geela nuuca muhriyada la ayuu u soo dhiibayoo min nicami Bani Cuqayl, nimanka reer Bani Cuqayl geelooda. Muhriga waxaa la yidhahdaa geela quruxsan ee qiimaha badan oo dhan bay muhri u yaqaanaan, waxaana ku caan baxay nimankan mahriyiinta ee Yaman dego baa asal ahaan geela ka soo jooda asal ahaan, laakiin markii dambena magac wuxuu noqday mashhuur aho geela wanaagsan oo dhan baa lagu magacaabi jiray muhri. Marka geel nuuca ana Sacd bin Mucaad baa nabiga u soo dhiibay. Wa kaana lahu, nabiga wuxuu iska laha u sugnaaday alqaswa, hashiisa qaswa la oran jiray, wahiya alatii haajara calayha, waana hashuu nabiga Maka kaga hijroodo Madiina uu ku qabtay. Wa kaana laa yaxmiluhu idaa nazala calayhi alwaxyu hayruhaa, nabigu waxyigu markuu kusoo degayana neef kaloo nabiga hayn kara ma jirin, iyadaa bas unbaa qaadi kartay, oo nabigu waxay markuu soo aad buu u cuslaanayay. Waqiila waxaa la yidhahdaa hiya alcadbaa'u, magaceedana waxaa la yidhahdaa cadba, waa hashii intay fariisatay saxaabada ay ku yidhahan khalat alcaswa, qaswa cafwan, qaswa waydaashi. Nabigana wuxuu yidhi maa khalat alqaswa wamaa daaka laha bikhuluqin, qaswa ma iidaalin, dhaqanna uma laha, walaakin xabisaha xaabis alfiili, waxaa xabisoo xanibay allihii maroodiga Maka ka xanibay iyadana fariisiiyey. Waxaa kaloo la tilmaamaa waljadcaau, jadcaa iyo qaswa iyo cadba waa mid baa la yidhaha, laakiin sheekh labuu ka kala dhigaya hadda. Waljadcaau, hal kaloo jadcaa la yidhaha nabiga iskale, wahiya alatii subiqat, waa midda laga hormaray intuu nabiga tartan ku galay nin reer baadiye, tartan maaha, waa la wada socday, way socod gaabisay, way tabar yaraysay, waa laga hormaray, saxaabadana aad iyo aad bay u dhibsadeen. Wahiya alatii subiqat, waa midda laga dheereeyey oo fashaqa cala almuslimiina, arrinkaana muslimiinta wuu dhibay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi ina xaqan cala Allah, alla dushiisa waxaaba xaq oo isku waajibiyey anlaa yartafica shayun min addunya, adduunyada inuusan wax sara marinin, ilaa wadacahu, alla dhulku ayuu dhigaa oo wuu dejiya akhiiran, waa kii dhulka dhiga. Waqiila waxaa la yidhaha almasbuuqatu hayruhaa, midda laga hormaray iyada maahani waa tu kale. Wa kaana lahu mi'atu min alghanam, nabiga wuxuu iska lahaa 100 neef oo ari ah ayuu iska lahaa, muusan ogolaan jirin nabiga inay 100-kaa ka ziyaadsamaan, inay ka bato, siduu xadiidkaba tilmaamayo. Nabigu wuxuu yidhi lanaa ghanamun 100, annaga waxaan iska leenahay 100 neef oo ari ah, laa nuriidu an taziid, mana doonayn in inta ka ziyaado. Ninka raaciga ee ariga la jiro haddii hal neef intuu ka soo dhaliyo, maalinta neef ari ah uu soo dhaliyo waxar keeno ama urgi, bedelkeeda nabiga ri kale ayuu gowrici jiro, 100-ka inay dhaafaan ma uusan rabin. Wa kaanat lahu, nabigu waxa uu iska lahaa uu u sugnaaday shaatun ri yakhtasu bishurbi labaniha, uu la gooni noqday nabiga caanaheeda cabitaankeedu, caanaheeda ayuu cabi jiray. Tudcaa khaytha, waxaa lagu magacaabay khaytha, matar yacni caana badi. Waqiila qawthana waa la yidhahdaa. Wa kaana lahu, nabigu waxaa kaloo iska lahaa u sugnaaday diikun abyadun, diiqa cadna nabigu iska lahaa. Wasali lahum cala nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.